Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada arday casharadeenii Ka Baro Hawada ee ay idiin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waana casharadeenii sayniska ee grade 2-ga ama fasalka labaad ee arday diyaar garooba oo la soo baxa bugaagta, shaashadana aada ugala socda casharada. Waxaana casharada sayniska ee fasalka labaad idiin dhigaya anigoo ah Macalin Cabdixakiim Maxamed Xuseen. Waxaynu ka soo baxnay, arday, cutubkii sideedaad oo ka hadlayay jabaqda, halkaasaynu casharo badan oo muhiima kusoo qaadanay. Waxaa inoo bilaabmaya buuggiinana ku qoran cutubka sagaalaad oo ka hadlaya astaamaha walxaha. Astaamaha walxaha. Casharkanna wuxuu noqonayaa casharkii toddobaad oo aynu kaga hadlayno cutubkaa sagaalaad ee inoo bilaabmaya. Weliba markaad bogga iyo bogaga uu kaga qoran yahay buuggaaga u fiirsato, waa bogga ayuu cutubkani ku qoran yahay. Wuxuu ka bilaabmayaa bogga 55 ee buuggaaga ilaa 60. 55 ka bilow ilaa 60 ayuu casharkaasi ama cutubkaasi kaga qoran yahay. Astaamaha walxaha ayaanu ka sheekeynayaa. Walxuhu waa ashyaada kala duwan ee aynu haysano ee bira leh, ee hadday doonaan dee dareerayaal leh, ee adke leh, kuwa adag, kuwa dareeraha, hawooyinka. Astaamaha walxaha qaar ka mid ayuu soo qaadanaya. Haddaba walxaha ayaa waxa u kala qaybinayaa groups baynu u qaybinaynaa ama kooxo. Cutubka sagaalaad qeybtiisa koowaad haddaba waxay soo qaadanaysaa walxo shanqadh samaynaya. Walxo shanqadh sameeya. Shanqadh sameeya waa maxay? Haddii ay dhulka ku dhacaan ama adigoo socda aada jiidho, way shanqadhayaan. Haye, walxahani waa kuwaa shanqadha samaynaya eh. Walxahani waa qaar ka mid ah kuwa inta badan aan aragno, kuwa shanqadha samaynaya. Had iyo jeer waad aragtaa. Bal ka soo qaad jabcadaha birta ama bilaydhada birta ah. Haddii adigoo cunto ku sida ay kaa dhacaan, ama adigoo doonaya inaad maydhow kaaga siibta dhulka, ama sufurba dee sufurada birta ka samaysan oo kale, dee waxay samaynayaan shanqadh, waxay samaynayaan shanqadh. Haddaba ashyaada dee qaarkood baa laga yaaba inaan shanqadh samaynin, qaarna markay dhacaan waxay samaynayaan shanqadh dheer bay sameeyaan. Haddaba walxahan shanqadha dheer sameeya dee waxaa ka mid ah kuwa aan inta badan aan aragno. Dhammaantood shanqadh bay sameeyaan. Walxaha shanqadha waxay ka mid tahay waxa aynu kaga garanno walxaha kale. Walxaha qaar shanqadh sameeya dheer ayaa laga yaabaa inaad ku aqoonsato shanqadha ay sameeyaanoo ay kaga duwan yihiin, oo adiga oo laga yaabo inaad qol ku jirto, haddii daaradda uu ku dhaco ama uu ka shanqadho, waxaad aqoonsanaysaa shaygaa dhulka ku dhacay waxa uu yahay, oo walxihii kalaabaad kaga garanaysaaba shanqadhiisa darteed. Tusaalahan bal eeg, waxa weeyaan afar sawir baa halkan inoo yaalla. Waa koob, laba, maxaa kale, kuulo shanqadh leh, kuulo yaryar oo kuulaha yaryare shanqadha leh, jeles iyo shilin, shilinka yaro birta ah. Bal ka waran jeles meel ku dhacay ama koob meel ku dhacay ama kuulaha yaryaree shanqadha samaynaya ama shilin meel lagu tuuray, dhammaantoodba shanqadh bay sameeyaan. Waxaanaynu kaga aqoonsan karnaa dee ashyaada kale, waxaanaynu kaga aqoonsan karnaa ashyaada kale. Haddaba waxqabadka iyo hawsha koowaadee laynaga doonaya, ardayga, waxay noqonaysaa: kow, u shaqeeya koox koox.
Oo soo ururiya walxaha fudud ee maalin walba dugsigiina ku aragtaan. Bal ashyaada yaryare dugsiga ku wareegsan soo qaad, soo ururiya. Mid mid uga dooda inay dhammaantood shanqarh sameeyaan iyo in kale. Markaad walxa yaryar, koobab yaryar iyo daasado yaryar iyo muxuu ahaa waxii dugsiga agagaarkiisa aad ku aragtaane ashyaayo, bal soo qaado, fasalka keena. Laba, ma ku jiraan walxaha aada soo ururiseen kuwa biro ah? Walxii aad soo qaadeen qaar bira yihiin ma ku jiraan? Saddex, ma walxaha biraha ah uunbaa shanqarh sameeya, mise waxaa la heli karaa ashyaa kale iyo walxa kale oo aan biraba ahayn oo shanqarh samaynaya? Bal taasaa laidinka doonaya. Qaar caagada iyo caaga soo qaada, qaar quraarada soo qaada, qaar biraas, ashyaada nooc walba ha iskugu jiraan. Ma sheegi kartaa walax aan bir ahayn, bir aan ahayn oo shanqar dheer samaysa, oo shanqar dheer samaysa? Dee bal ka waran haddii quraarad oo kale lasoo qaado ama caagad oo kale lasoo qaado. Caagadii dee quraarad ma aha bir, laakiin haddii dee ay dhulka ku dhacdo, dee waxay samayn kartaa shanqadh, gaar ahaan marka ay madhan tahay oo kale. Marka waa la heli karaa walxo aan bira ahayn oo dee shanqadh sameeya. Oo ay nidhi walxaha qaar waxay sameeyaan shanqadh, ilaan astaamaha walxaha ayaynu ka hadlaynaaye. Bal u fiirsada sawirkan isaguna idinka muuqda shaashadda. Kow, waa beed qurmay. Laba, tufaax qurmay. Saddex, muus qurmay iyo sigaar qiiqaya. Afar shay oo kala duwan baa halkaa inoogu waxa cuntooyin kala duwan oo qurmay waa beed, tufaax iyo muus, intuba xumaaday, iyo sigaar qiiqaya oo meel la saaray. Maxaad odhanaysaa kuwana talo waa maxay? Kuwii hore maxay ahaayeen? Koobkii iyo shilinkii iyo astaamahoodu waxay ahaayeen walxo jabaq ama shanqarh sameeya. Dee kuwanina waxay ardayda odhanayaan, maxaad dareemaysaa bal haddaad beed qurmay aada ag joogto ama sigaar lagugu ag shido? Waxaad odhanaysaa waa walxo kuwana ur samaynaya, ur samaynaya. Dhammaan walxahani waxa ay sameeyaan ur qarmuun oo aanu aadamuhu u adkaysan karin. Urtu waxa ay ka mid tahay waxa aynu ku garanno in walaxdani xumaatay iyo in kale. Marka laga tago xagga midabka, midabka laftiisa dee ayaa lagu garan karaayo wixii wanaagsanaayee aan xumaanin iyo wixii xumaaday isku midab maaha oo way kala midab duwan yihiin. Laakiin haddii wixii dee uu ur samaynayaba, beed bugaa ku ag yaalla, ur buu sameeyey, ur baa ka soo baxaysa, dee waxaad markiiba garanaysaa in ay walaxdaasi ama cuntadaasi ay xumaatay. Walxahani haddaba intooda badani waxay ka yimaadeen wax nool, waxay ka yimaadeen wax nool. Waa tufaaxii iyo muuskii oo dhirta ka yimid, oo dhirtuna waa noole. Waa beedkii oo isaguna dee ay digaaggii inoo dhalay. Marka laga reebo sigaarkan oo isaga laftiisu laga yaabo in dhir ka yimid, isaguna aad ay urtiisu u daran tahay, xagga caafimaadkana u daran. Cutubka sagaalaad qeybtiisa saddexaadna walxo dhadhan samaynaya, dhadhan samaynaya. Maxaynu ka soo hadalnay? Walxo shanqarh sameeya kow, walxo ur sameeya laba, iyo walxo dhadhan. Dhadhan ma garanaysaa? Markaad wax dhadhamiso waa macaan amba waa qadhaadh ama waa dee midab, dhadhan kala duwan bay leedahay. Waxyaabaha kala duwanayn cunno, qudraddii baan isku dhadhanhayn dee markaa way kala basbaas kulul haddaad cunto ka war, liin haddaad cunto, muus, dee mid kasta khal waxay samaynayaan dhandhanka. Walxaha qaar baa iyaguna Walxo dhadhan sameeya ayaa jira samaynaya. Sawirka maxaa kaaga muuqda? Khudrad kulul. Waa khudrad kulul oo uu ku badan yahay, muxuu ahaa dee, basbaas. Basbaaskii uu ku badan yahay. Maxay kale? Fitamiin. Kiniinkaa yaryar isaguna fitamiinada, fitamiin C oo kale, waxa uu samaynayaa dee dhadhan buu samaynaya. Liin macaan oo kale ka waran, liintii iyo khalka isaguna dhadhanka dhanaan samaynaya. Marka mid kulayl sameeya oo markaad kulaato kulayl kuu noqonaya, mid dhanaan kuu noqonaya, iyo ashyaad dhadhan samaynaysa ayaa iyaguna ka mida astaamaha walxaha dhadhan samaynaya. Dhammaan walxahani aynu ka hadalnay ee aynu arkayno maxay yihiin? Waa khudrad kulul, fitamiin, liin iyo khal. Dhammaan walxahani waxay samaynayaan dhadhan, waxay samaynayaan dhadhan. Ka fikir, dhadhankoodu ma isku wada mid baa? Ma isku wada mid baa dhammaan dhadhankoodu? Haddaad basbaaskaa kulul aada cunto iyo haddaad liin macaan aada cunayso iyo haddaad khal dhadhamiso, talow dee ma isku wada dhadhan bay samaynayaan? Dee ma dhadhankoodu waa kala duwan yahay. Ka fikir, dhadhankoodu ma isku wada mid baa layna weydiiyey. Ilaa dhadhan bay wada samaynayaan walxahaynu ka hadalaya. Dhadhanku waa walxaha, dhadhanku waa waxa walxaha la cuno ama la cabo aan ku kala garanno. Haddaad indhaha isku qabato, ardayow, indhaha isku qaba haddii lagu idhaahdo, dabadeedna aad lagu dhiibo basbaas kulul iyo liin macaan iyo muus, adigoon arkayn ayaa laga yaabaa inaad markaad dhadhamiso aad ama aad sharaab haddii laga dhigo markaad kabato ayaad garanaysaa waxaasi wuxuu yahay. Markaa dhadhanka waynu ku garan karnaa, dee walxaha ayaynu ku kala garanaa. Dhadhanku waa waxa walxaha la cuno ama la cabo aan ku kala garanno. Haddii aanu dhadhan jirin, cuntada iyo cabistuba ma fiicnaadeen. Haddaan waxba la dhadhaminayn oo wixiiba aanay kala socnayn, mid dhadhan macaan, mid dhadhan xun, mid qadhaadh, mid dee haddii wixiiba isku wada mid noqdaan, balka war dee waa marka cuntadii iyo cabidii iyo wixii ma dee ma fiicnaanayso, waa iska waduun bay noqonaysa. Dhadhanku intiisa badan waxa uu ka dhacaa afka, waana waxa keena inaad wax sii jeclaysato oo waxbaad kabanaysaayoo macaana, waad dee si waad sii cabaysaa, ama aad nacdo dawo iyo wax qadhaadh baa laga yaba, ama kiniin qadhaadh oo kale inaad dee markaad afka geliso qadhaadhka aad tiraahdo, ama dacar oo kale, waxa dacar haddaad dhadhamiso, balka war dee ma waad nacaysaa qadhaadhka iyo dhadhankaa xune uu samaynayo ama qadhaadhka. Marka waxyaabaha qaar ma waa dhadhankii waad ku jeclaysanaysaa, waxyaabaha qaarna markaad dhadhamiso dee waad nacaysaa. Marka wax la cunayo, muxuu idhi? Dhadhanku intiisa badan waxa uu ka dhacaa afka, waana waxa keena in aad wax sii jeclaysato ama aad nacdo marka wax la cunayo ama la cabayo. Oo loo jeedo wixii dhadhan wanaagsan samaynaya waxaad doonaysaa inaad sii wadood sii cunto, dee wixii dhadhankiisu aanu fiicnaynna dee waad iska daynaysaa oo waxaa laga yaabaa inaanad sii cunin. Waayahay, cutubka sagaalaad qeybtiisa afraad haddaynu halkaa kaga soo baxnay, haddaynu halkaa kaga soo hadalnay saddex astaamood, saddex astaamaha lagu garto walxaha, oo aynu nidhi qaar shanqarh sameeya, shanqadhaa lagu gartaa, oo aynu nidhi qaar ur bay sameeyaanoo urtaa lagu gartaa, oo aynu nidhi qaarna dhadhan bay sameeyaanoo lagu gartaa. Cutubkan sagaalaad qeybtiisa afraadna maxay leedahay? Biyo nuugista, sabaynta ama degista. Markaynu leenahay sabaynta, dee walxaha qaar ayaa marka tusaale ahaan haddaad biyo dul istaagto foostada biyaha ah oo ay ashyaada qaar ku dhacaan, waxaa laga yaabaa inay dusha un joogaan, kuwaasi waxa la way sabaynayaan.
Qaarna waa degiso. Haddaad dhagax oo kale lasoo qaado oo biyo la duldhigo, biyihii la dhex dhigo, dee guntuu fadhiisanaya, dee waxa la odhanaya wuu quusay ama wuu degay baa la odhanayaa. Qaar baa laga yaabaa inay biyaha markay dhex galaan ay nuugaan, ay biyo badan qaataan. Walxaha haddaba inagu wareegsan ee aynu la kulanno ee guriga inoo yaalla ee meel walba aynu ku aragno waxay noqon karaan qaar biyaha nuuga oo biyo badan qaata oo nuugaya biyihii, kuwa sabeeya oo biyaha dushooda istaaga, ama kuwa dega ama quusa oo biyaha guntooda iyo meesha biyuhu ku jiraan gunteeda fadhiista. Walaxdu inay biyaha nuugto ama sabayso ama degto waxa ay ku xidhan tahay sida ay qurubyada yaryar ee ay ka samaysan tahay isku haystaan. Waa cufnaanta oo lagu daray culayska. Waxaa loo jeedaa shay kasta oo walxahan iyo ashyaadan aynu ka sheekaynana ahi dee wuxuu ka samaysan yahay qurubyo yaryar buu iskaga geysan yahay. Bal soo qaad milix oo jajabi, dee waxay ka samaysan tahay qurubyo yaryar bay u kala jajabaysaa. Bal soo qaad dhagax oo burburi, wuxuu ka samaysan yahay qurubyo yaryar oo wuu jajabaya. Shay kastaana waa isku wada mid ashyaadiyo, dee waxay ka wada samaysan yihiin qurubyo yaryar. Haddaba qaabka qurubyadaa yaryar ay ka samaysan yihiin ay iskugu xidhan yihiin ayay ku xidhan tahay inuu shaygu sabeeyo biyaha dushooda iyo dareerayaasha dushooda ama inuu quuso oo gunta fadhiisto. Bal iminka sawirkan u fiirso. Sawirkaa waxaynu ku arkaynaa jaajuur, waa jaajuurkii lagu sameynaya guryaha laban. Waxaynu ku arkaynaa dhagax dhagaxaan, waxaynu ku arkaynaa loox, waxaa sawirka ka muuqda birlab, waxaa sawirka inooga muuqda biibiile, waxaa kale oo sawirka inooga muuqda beed. Waa imse shay? Waa lix shay oo kala duwan baa sawirka shaashadda idinka muuqda ka muuqda. Sawirkaa inooga muuqda waa jaajuur, dhagax, loox, birlab, biibiile iyo beed. U fiirsaba lixdaas shay ee kala duwan. Lixdaas shay ee kala duwan ayaynu u fiirsanaynaa. Lixdaas shay waxaa loo jeedaa dee waxay u kala baxayaan marka haddii biyo la soo la dhex dhigo. Tusaalehaan bal xabad jaajuur ah haddaad soo qaaddo oo aad foosto biyo ah dhex dhigto, talow may sabayni mise way quusi? Bal dhagaxa ka war. Loox yar haddaad soo qaadato, laakiin looxu waxa uu ka mid noqonayaa dee ashyaada sabaynaysa ee dusha joogaysa. Marka haddaad jaajuurka iyo dhagaxa iyo looxa iyo birlabta iyo biibiilaha, bal biibiilo yarada fuuftay soo qaadoo biyo yar dhex dhig, ama meel biyo ay ku jiraan haddii la dhex dhigo, biibiiluhu ma kula tahay inuu gunta fadhiisanayo quusayo? Dee wuu fudud yahay isaguyo, isaga iyo looxayo inay biyaha iska dul taagaan, isdul taagaan, marka waa ay sabaynayaan. Marka waxaynu u kala saaraynaa qaar sabaynaya iyo qaar quusaya. Bal beed soo qaado, biyaha ku tijaabi. Marka waxaa laynaga doonayaa inaan ashyaadii u kala saari karno qaar sabeeya biyaha ama qaar sabeeya marka la dhex dhigo wax dareero ah sida biyaha aynu caan aynu soo qaadanayna, iyo qaar quusaya oo dee gunta tegaya. Haddaba cutubkeennii sagaalaad oo ka hadlayey astaamaha walxaha ayaa halkaa inoogu ege. Waxaa la doonaya ardayda in laga shaqeeyo layligiisa, layliga oo ku qoran buuggaaga. Waa inaad ka shaqaysaa ood buuggaaga shaqada aad ku qortaa su-aalahan oo aad kaga jawaabtaa. Su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi qor laba walxood oo shanqarh sameeya. Waa inagii soo marnaye, bal ka fikir laba walxood oo shanqarh sameeya inaad qorto. Kow, dee waxaad qori lahayd koob bir ah. Haddaad koob bir ah qorto, dee waa saxoo, koob bir ihi dee wuxuu sameeyaa shanqadh. Waxaa kalood ku dari kartaa ood laba ka dhigan kartaa shilin.
Shilinka yaree shilimaanta lacagta oo kale, dee haddii isagana wuxuu ka mid yahay ashyaada shanqadha sameeya. Taasi waa in la qoro laba shay oo shanqadh sameeya. Ta labaad, qor laba walxood oo ur sameeya marka ay xumaadaan ama marka ay qurmaan. Waa inagii soo marnay ashyaa iyagana lagu garto ama sameeya ur marka ay qurmaan ama ay xumaadaan. Ama ay xumaadaan. Maxaa ka mid ahaa ashyaada urta samaysa ama aan urtooda loo adkaysan karin? Waxaa ka mid ahaa beed qurmay, beed oo kalaa ka mid ah, beed xumaaday ama qurmay. Waxaa ka mid ahayd sigaar la shiday oo kale. Waxaa ka mid ahaa muus qurmay. Markaa laba walxood oo ur sameeya way badan yihiin ayaanbaa lagaa doonaya inaad qorto. Su-aasha saddexaad waxaa lagu yihi qor hal walax ama hal shay oo sabaysa biyaha. Shay marka biyaha la duldhigo biyaha sabeeya, bal qor. Dhagaxu muu sabeeya talow? Dhagax haddii lasoo qaato muu sabaynaya? Maya. Bal jaajuur ka war, dee ka daameyne. Dee waxaad qori kartaa hal walax oo sabaysa biyaha. Marka laynagu yidhi, waxaynu soo qaadan karnaa dee biibiilihii oo kale, loox oo kale. Dee ashyaada biyaha sabaysa ayaa lagaa qori, ayaa la doonayaa inaad qorto hal shay. Su-aasha afraadna waxaa lagu yidhi qor hal walax oo quusta biyaha. Hal walax oo quusta biyaha. Biibiiluhu haddii la duldhigo talo muu quusaya? Haye, tu quustaa loo baahan yahay. Dee waxaa lasoo qaadan karaa tusaale ahaan, waxaa la qori karaa walxihii quusayey sida jaajuur ama dhagax, dee ama birlab oo kale, birlabtii cuslayd oo kale, dee way quusaysaa. Marka ashyaada biyaha marka la dhex dhiga, la duldhigo quusta ayaa lagaa doonaya inaad qorto hal shay. Shan, haddii aad ur dareento halkee ayaad isqaban lahayd? Haa, haddaad wax uriso, wax kuu uraan ood urtii u adkaysan weydo, talow halkee xubinteebaad isqaban lahayd? Ma dhagaha? Ma indhaha? Dee maya. Ur halkeynu wax ku urinaa? Dee waxaynu isqaban lahayn maxay? Dee sanka. Haddii aad ur dareento halkee ayaad isqaban lahayd baa lagu yihi ardayow. Dee markaa waxaad tidhi waxaan isqaban lahaa sankayga, sanka. Cutubkii sagaalaad oo ka hadlayay astaamaha walxaha, oo aynu nidhi walxihii waxaa astaamo kala duwan bay leeyihin. Kow, waxaynu nidhi qaar shanqarh sameeya ayaynu ka soo qaadanay. Walxaha astaamahooda kale maxaa ka mid ahaa? Qaar ur sameeya ayaynu ka soo hadalnay. Maxaa kalenu ka soo hadalnay kuwii saddexaad? Qaar ur sameynaya iyo qaar dhadhan sameeya iyo qaar sabeeya biyaha oo kale iyo qaar dee quuse biyaha, qaar nuuga laftooda waynu ka soo hadalnay. Waxaanaynu ka wada shaqaynay layligii uu cutubkaasi ku dhammaaday. Marka waxaa la doonayaa inaynu casharka aada u akhrino. Waxaynu u gudbaynaa cutubkeenna 10aad oo ka hadlaya isaguna cutubka 10aad ee buuggeenna. Waxau ahaa kani cutubkii sagaalaad. Cutubka sagaalaad isagu wuu inaga dhammaaday. Buugga ayaynu tegaynaa cutubka 10aad. Cutubka 10aad ee buugga muxuu ka hadlaa? Waa 10aad. Wuxuu ka hadlaa biyo. Biyaha ayuu ka hadlaa. Cutubkaasna waxaa laga helayaa cutubka biyaha la yidhahdo cutubkeena 10aad ah. Waxaad la soo baxaysaa bogga 61 ilaa wuxuu ku qoran yahay bogga 67aad ayaa laga helayaa cutubkaa 10aad ee ka sheekeynaya biyaha. Biyuhu maxay yihiin? Biyo waynu garanaynaa.
Goor mar kasta waynu u baahannahay oo waynu cabnaa. Bal faa'iidooyinka biyaha wax ka sheeg haddii lagu idhaa, ka warran ardayo. Biyaha waynu cabnaa, waynu ku maydhanaa, waynu ku weysaysanaa, cuntooyinka ayaynu ku karsanaa biyaha. Cunta bal ka war, inta cuntee kala duwanee biyaha aynu isticmaalo biyo aynu ku karsanno. Dee biyaha dharka ayaynu ku nadiifsanaayo, dharka ayaa lagu maydhaa, weelka ayaa lagu maydhaa. Ka bixi mayno faa'iidooyinka biyaha marka laga soo hadal qaado. Adigu markaad haraaddo maxaad daydaydaa? Dee waxaan daydaydaa ood doonaysaa inaad hesho waa biyo. Taasi maxay kuu sheegaysaa? Muhiimadda ay leedahay, ay inoo leeyihiin biyuhu. Biyo la'aan bal ka waran, haddii ay biyuhu maalmaha haddii biyuhu go'aan ama yaraadaan, dee waa in la daydayaayo laysku meelaystaa biyihii, biyayaa haya iyo xaggee aynu u doonanaa. Marka kama maarmayno biyaha, nolosheenna ayaa ku xidhan, aad baanay muhiim inoogu yihiin. Marka cutubka 10aad qeybtiisa koowaad ayaa waxay ka hadlaysaa arooris iyo dhaamin. Arooris waa maxay? Marka xoolaha iyo aynu miyiga joogno ee xoola aynu dhaqanno, ama dee aynu magaaladaba hareeraheeda iyo koonayaasheeda aynu haddaynu ku haysanno, xooluhu dee waxay u baahan yihiin in dee in la waraabiyo. Dee reerkii iyo dadkiina waxay u baahan yihiin in biyo loo keeno oo loo soo dhaamiyo. Marka biyaha waxa ciwaankeenaasi uu noqonaya arooris iyo dhaamin. Biyo ma soo dhaamisay weli? Halkee laga soo dhaamin karaa markaynu magaalada joogno biyaha? Waxaa laga soo dhaamin karaa dee qasabadaha oo kale. Ha, qasabad ma ka soo dhaamisay weli biyo? Maxaad ku soo qaadaa haddaad soo dhaamisay? Waayahay, biyaha waxaa laga helaa meelo badan. Biyaha waxaa laga helaa ceelasha, balliyada, berkadaha iyo biyaha. Bal qofka sawirka idinka muuqda eega, maxay gacanta ku haysataa? Haan ama weelkii ay la dhaaminayey. Gacanta kalena waxay meel biyo ah weeyaan, waa balli biyo ah, balli bay dul fadhidaa qofka dumarka ah ee dhaaminaysa. Marka gacanna waxay ku soo daraysaa biyihii, gacanna weelkii biyaha lagu shubay bay ku haysataa. Marka way soo dhaamisay. Marka cashirkeenna maxaynu kaga hadalnay? Biyaha meelaha kala duwan aynu ka helno. Kow, maxaynu ka helnaa? Ceelasha. Waxaa laga heli karaa berkadaha, waxaa laga heli karaa badaha, dee waxaynu ka heli karnaa qasabadaha iyo waxa lamidkaa. Casharkeenna maanta oo inoo bilaabmay cutubka 10aad oo ka sheekeynaya biyaha, xiisadanta ku xigta ayaynu insha Allahu halkaa kasii wadi doonaa. Ee casharkeennii maanta oo aynu kaga hadlaynay oo aynu bilownay cutubka 10aad, waxaynu sii wadi doonaa xiisadanta ku xigta. Intaynu xiisadanta ku xigta iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.